Maansada waan gelayaa in nin odaya ayaa gabadh caashaqay, ninkuna waxaa ahaa nin geel badan leh. Gabadha uu caashaqay waxaad gabadh guran. Dhaqan ahaanna berigii hore gabadha guran waxaa loo arkayay inay diga kulushahay oo ay raad kulushahay. Kadibna waxaa lagu yidhi, waar adigan buuxee, iska daa gabadha. May buu yidhi. Maalintii dambe markii uu guursaday ayaa colsuu duulayoo geeliibu xaggaa ka soo galay. Gabadhiiyo xanteeda ogeydba ku muusanooday, warkaka warkaka wuu soo rogo waayo. Wuxuu yidhi waxbay odhan adoo arkayaa geelaagii la qaaday. Markaasuu ku yidhi, naagureeyoy, geela waxba kaama saare, hayga saari. Oo macnaheedu yahay, hadeer aniguba inaad raad kulushahay kugu dhaliili maaye, aniga haygu dhaliilin, deena yar baqday. Marka horta isma dhaliilanno, ismana eedaynano, laakiin waynu isbaraarujinaynaa. Waxaan doonayaa maansadan in aan dul maro. Maansadu wax soo saarkay ka hadlaysaa, waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta, waxay la hadlaysaa ganacsatada, waxay la hadlaysaa salaadiinta, waxay la hadlaysaa aqoon-yahanka kale ee dalka. Cid kasta oo maansadu dhaliil u soo jeedisaa macnaheedu maaha in Xasan Dhuxul u soo jeediye, waa dareenka bulshadan ogahay.
Bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihindhaadi, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran. Buuro dahaba hoos joogta, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaasi, allow baydadarodkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanliyi boqoolkeeda iyo boholo jiidhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda yaa nageeye bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiyo awooddeeda bulshadayda garansiiya. Intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijiin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaday, tacab geliyey oo beeray. Dhulka barafku jiifjiifo nin leh baa barwaaqaystay. Adna baladka khayraadka iyo ciidda barakaysan tiiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday mise garashadaa baaban? Miyaan talaba kuu biirin? Beri hore lagaa guuriye, dib u dhaca haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorshe xumada boqol keentay iyo been isugufaanka, shahaadada birtiya laynta ku hantiday isbaabi'inta, biladaha haddaad qaaday baryadiiyo ikaalmeeda, hay-adahan ku soo booqday baabacallo hoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere, ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo ka
Barta ay ka kici weyday, bayda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka biyin waaye, basanbaas ka rari waaye, meel biyele furi waaye, ee shicibku buunbuunshay shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Aqoon-yahan barkumataal ah, wax isbiday waxbana biirin, loo dhigay cilmiga bayrta, nohor sida digrii beena, buug buug sitoo miidhan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Barbaar huruuddo oon toosin, barbaar huruuddo oon toosin, caqligana badh laga haysto, la beddelay garaadkooda, besahoo iswada dhiibay, sida birisalaameedka hadba buundo lagu dhaafo, nin danlihii ku koro buurta, iyaguna rogtii boodhka rajabeel la sare taagan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Boqor iyo salaadiintu mar bay bili lahaayeene, Birdadda ma lahaayeene, baaqa nabadda sidayeene, haddii mawdudo bixin waaye, waxa badan ismagacowga. Kuwa boodhar soo qaatay, caana boodho soo laaqday, isboqroon bahdii dooran, odaynimo birtii dhaafshay. Sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Culimmada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay. Culimmada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, u banbaxay adduundoonka ee barashadii diinta $100 lagu geeyey. Sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Dhakhtar qaali lagu booqdo, ninka baahan sii baadha, dadka ruux bukoo liita, isagoon ka bogan eelka baadhislii kiniin siiya.
Miskiin beerku kala yaallo, basahoo darbada hayso, haddii boqolka loo waayo nafbixiisa dhowraynin, sow beledkan aan joogno barta laga helaa ma aha. Ganacsade wakhtigu beeray, Ilaahayna nagu beegay, warshad baahi lagu reebo, ka binayn arliga hooyo, dalkiisii baqsee liiday, bugcad iyo ka dhigay suuqa bacda saylad lagu iibsho. Danyartoo barhkoo taano baystayn wax jara haysan, sixirkun ku sii biirsha, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Waxaan baydka suugaanta kaga baxay bulshaywaano, bahda dhagaha maqalkaaga haddaan bixisa kaa awdin, bad qabaan wax kuu sheegay.
Basarkiiyo wax araggaaga haddaan khayrka laga baabin, kuu soo bandhigay eelka gobonnimada binadeeda iyo biixiyaha tiirsha, wadartay ku badisaaye, wanaaggay ku bilataaye, barkhadday ku tarantaaye, badhitaara guushiinna, jidka wacan ku soo baydha, boqorkiinna tala saarta. Haddii kale bulshoy heedhe baaxad caydhow, marka basarku kaa guuro ee loo banbaxo ceebta, nolol heer bakhtiya taagan, idinkoo basbeel jooga berritiyo difaaleeya. Maansadu intaas horta ku egta. Waan jeclaa inaan sidan si ka ballaaran idinla hadlo. Waan filayaa xagga hore inuu ka habsaanay inaan waqtigiina ilaaliyaa waa ugu weyn iyo qiimaha ugu weyn idin siin lahayd waqti bay ahayd. Waqtigiina waa ay siiseen, sida ay siiseen baan kiina u ilaalinayaa. Waa sababahaan u soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.